Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada kale wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xiisado weli ka taagan isgoyska Mirinaayo iyo guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo lagu soo waramayo in la dulgeeyey ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan sida Gorgor, Harmacad, Danab iyo ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisada halkaasi ka taagan iyo sidoo kale guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaan kula wadaagaya. Soo dhowo muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala joogina nagu soo biro, hadda ka mid noqo saaxiibada markaasi nala jaanqaadaya markasta aynu kula wadaagno halkan warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga sida aad la socotaanba, magaalada Muqdisho caasimada dalka maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagneyd xiisad culus oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid military, taasoo u dhexeysay xubnaha mucaaradka, saraakiil hore xilo uga soo qabtay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo iyadu doonaysay inay ka hortagto cid kastoo isku dayeysa inay markaasi caqabad ku noqoto muddo kordhinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Maalmihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayaa qaadatay go-aan culus oo ka dhan ah cid kasta oo isku dayda inay ka hor imaado muddo kordhinta uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku gaaro 2027 bisha markaasi shanaad 15-keeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus siiyey dhammaan laamaha ammaanka saraakiisha hogaaminaysa, waxaanuu ku amray in cid kasta oo isku dayda ama markaasi looga shakiyo inay caqabad ku tahay muddo kordhinta tallaabo adag laga qaado, hubka dhigisna lagu sameeyo. Xalay waxaa weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo macawisley ah oo iyagu markaasi hayb ahaan ay isxigaan wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah milkiilaha Hotel Elite oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya degmada Cabdicasiis, gaar ahaan isgoyska Mirinaayo, waxay sheegayaan dhinaca kale kadib wadahadalla xalay fashil kusoo dhammaaday oo dhex maray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, goobjoogna ay ka ahaayeen Shuute iyo sidoo kale taliya Ibraahim. Waxaa lasoo warinayaa in mar kale Villa Soomaaliya ay qaadatay go-aan culus oo ciidamo cusub lagu duldhigayo hoyga uu degan yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage si cadaadiska loogu kordhiyo haddii uu tanaasuli waayo, ogolaan waayo in gurigiisa la baarana, isla mar ay dowladda federaalk Soomaaliya qaadato go-aan lagu weerarayo guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in hoyga Jenaraal Odowaa ay xalay soo gaareen ciidamo cusub oo markaasi iyagu sheegay inay difaaci doonaan taliyahooda, maadaama la doonayo in markaasi weerar lagu qaado. Villa Soomaaliya ayaa waxay go-aansatay cid kasta oo ay u aragto inay caqabad ku tahay muddo kordhinta inay tallaabo adag ka qaado, xilli maanta magaalada Muqdisho ay shir jira ay ku qabteen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ay sheegeen inaan la aqbali karin in la iscaburiyo ama cadaadis markaasi laysi saaro, taasina ay sheegeen inay ka dhalan doonto cawaaqib amna mahadin oo Soomaaliya dib ugu celin doonto marxalad ay markaasi muddo ka hor kasoo gudubtay. Muqdisho waxay u muuqataa inay markaasi weli ka taagan tahay dhiilo colaadeed oo u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kuwaasoo iyagu markaasi mid kastaoo ka mid ah uu doonayo meelmarinta qorshihiisa ku aadan. Mucaaradku waxay doonayaan in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka inay noqoto mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda soo dhigo, laakiin madaxweyne Xasan ayaa ku adkeysanaya in maamulka doorashada weli gacantiisa ay kusii jirto, islamarkaana marna uusan ka tanaasulin, iyadoo mucaaradka ay ku eedeeyeen doorashooyinka Villa Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay waqti xaadirkan inay yihiin kuwa hal dhinaca oo aan lagu kalsoonaan karin, iyagoo markaasi sheegay in Villa Soomaaliya ay doonayso awood military inay ku meelmariso doonisteeda ku aadan sii joogista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga, taana ay dagaal ka xigaan, islamarkaana ay marna ka tanaasuli doonin in Villa Soomaaliya ay si adag markaasi ula xisaabtamaan. Muqdisho ciidamo kala duwan ayaa ku sugan, loolan ayaa weli ka jira dhinacyadana, mid kasta oo ka mid ah waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa meelmarinta qorshihiisa ku aadan. Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in saacad kasta ay mar kale dagaal ku dhex mari karo ciidamo taabacsan mucaaradka oo kasoo horjeeda muddo kordhinta iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo meelmarinta qorshihiisa muddo kordhinta ee uu doonayo. Wixii kasoo kordha xaaladda Muqdisho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.